Wasiirada Soomaaliya ee 7000 iyo 6000 qaata, ee lacagta aruuriya, ee biryihii ugu dambeeyey soo kordhiyey, masaajidda markay galayaan kobaha bannaanka ku bixiya, ee wiilasha dhallinyarada ay ku hoos nool oo Ilaahay oo qoray oo Ilaahay oo go'aamiyey ixtiraami waayey, ay kobaha laga daba qaadaya, markay beydka Ilaahay ka soo baxayaanna kobaha laga daba qaadayo. Magaalada baahida iyo macluusha ka jirto ma ogo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ha loo geeyo.
Anigoo ah hooyo Nafisa Geedi Ibraahim, haysata shan caruura, mid ka mid a iga xanuunsada, nafaqdare iga haysa, isbitaalka Soosaan la jiifaa.
Dhacdadii ugu layaabka badneed baa maanta la kulmay. Hooyo Nafiso Geydi Ibraahim oo haysato shan carruur ah, mid ka mida isbitaalka SOS la gashay nafaqa daro oo nala soo xidhiirtay.
Weliba anigoo isbitaalka ku sugan muddo 17 habeena, cunug nafaqadare iyaaga dhacday, haddana kuwi kale meel iyaaga dayacan yihiinoo gaajadooda ka warwarsanahay. Kadibna shalay iyo maanta iskaga soo daba naqanaysay oo igu caawi lahaa, maantay noo suurta gashay. Waxaan ku suganahay isbitaalka SOS, Soosaan ku suganahay.
Shirkaddii iyo kambanigii iyo ninkii maanta waxaystay ummadda wax ku celi waaya, maafiya Allaha kugu sallido, xoolaha kaa qaadato, kuwa xoolahaaga kula wadaaga. 100,000 baa lagaa rabaa, 50,000 baa lagaa rabaa, 30,000 baa lagaa rabaa, kuwa ku yidhaahdo amarku duldhiga oo xoog kaaga qaato oo aadan diidi karin. Ilaahay addoommadiisu way kala awood badan yihiine qorta Allah kuu geliyo. Barnaamijkan cid kastoo ka qayb qaadato, shirkaddii wax ku darsato, faamilkii wax ku darsado, shakhsigii wax ku darsado, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi, xooga, cimriga, caqliga, carruurta, xaasaska, goobta uu ka ganacsado inuu Ilaahay u barakeeyo. Laakiin aniga hooyo iyo aabba saboolahaa i dhalay, gaajaan ku soo koray, waan garanayaa. Barnaamijkan waxaan ugu shaqaynayane baahidaan garanayaa. Maxaa sababay? Waxay nagu tiri midkaan isbitaalka kula jiro muddo 9 maalmood ah, jidkii uu maray ayaan ka baqayaa afarta kale ee aan xaafadda kaga soo tegay inay maraan. Bismillaah. Waa barnaamijkii lagu caawinayey qoysaska agoonta iyo qoysaska danyarta, kuwaasoo u badan hooyooyinka Soomaaliyeed. Qaar waxay haystaan carruur aan waxba lagu siinin. Aabbihii dhalay magaalada ayuu dhinac ka joogaa. Inay wax cunayn, inay quuteen, inay xanuunsan yihiin, inay jiifaan, inuu cadow haysto warkama hayo. Hooyo way dhibaataysan tahay. Maanta barnaamijkan maalinkii aan bilaaway ilaa iyo maanta, dhacdadii ugu layaabka badneed baa maanta la kulmay. Hooyo Nafiso Geydi Ibraahim oo haysato shan carruur ah, mid ka mida isbitaalka SOS la gashay nafaqa daro oo nala soo xidhiirtay bisha 9-keydii, ayaan waxaan rabnaa inaan xarunta ka dhaqaaqno. Isbitaal SOS bay ku jirtaa, inaan deeq raashinan gaarsiino. Maxaa sababay? Waxay nagu tiri midkaan isbitaalka kula jiro muddo 9 maalmood ah, jidkii uu maray ayaan ka baqayaa afarta kale ee aan xaafadda kaga soo tegay inay maraan. Hooyo aad bay u naxariis badan tahay. Ilmihii midkii ugu yaray bay isbitaal kula jirtaa, afartii kalena way ka welwelsan tahay. Wasiirada Soomaaliya ee 7000 iyo 6000 qaata, ee lacagta aruuriya, ee biryihii ugu dambeeyey soo kordhiyey, masaajidda markay galayaan kobaha bannaanka ku bixiya, ee wiilasha dhallinyarada ay ku hoos nool oo Ilaahay oo qoray oo Ilaahay oo go'aamiyey ixtiraami waayey, ay kobaha laga daba qaadaya, Markay beydka Ilaahay ka soo baxayaanna kobaha laga daba qaadayo. Magaalada baahida iyo macluusha ka jirto ma ogo. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ha loo geeyo. Waxaan ka dhaqaaqaynaa xaruntayna, waxaan booqanaynaa isbitaal SOS. Waxaan ku booqanaynaa hooyo Nafiso Geydi Ibraahim oo haysata 5 caruura oo qarka u saaran kuwii ay ka soo tagtay inay macluul iyo gaajo u dhintaan. Hadalkaas baa dareem la geliyey, naxariisowna geliyey, damqashowna geliyey. Gaajada waa aqaanaahoo anaa ku soo koray. Soomaalidu gaajaan ku soo koray. Aabbahay sabool buu ahaay, hooyada iyo aabbahay waxba isma dhaamin. Hooyo iyo aabba sabool ahaa i dhalay, ceeb bay u arkaan. Laakiin aniga hooyo iyo aabba sabool ahaa i dhalay, gaajaan ku soo koray, waan garanayaa. Barnaamijkan waxaan ugu shaqaynayane baahidaan garanayaa. Golaha wasiirada ay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, maanta dalkayna waxa ka jira warkama haayaan. Waan dhaqaaqaynaa, hooyadaa ayaan u hiilinaynaa. Barnaamijkan cid kastoo ka qayb qaadato, shirkaddii wax ku darsato, faamilkii wax ku darsado, shaksigii wax ku darsado, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa biasmaa'ihi wa sifaatihi, xooga, cimriga, caqliga, carruurta, xaasaska, goobta uu ka ganacsado inuu Ilaahay u barakeeyo. Kuwa ay gacantu halkan ay kaga dhegan tahay, waxaan rajaynaynaa inay ka soo laabtaan, ka toobad keenaan, ummadda wax ku celiyaan. Shirkaddii iyo kambanigii iyo ninkii maanta waxaystay ummadda wax ku celi waaya, maafiya Allaha kugu sallido, xoolaha kaa qaadato, kuwa xoolahaaga kula wadaaga. 100,000 baa lagaa rabaa, 50,000 baa lagaa rabaa, 30,000 baa lagaa rabaa. Kuwa ku yidhaahdo amarku duldhiga oo xoog kaaga qaato oo aadan diidi karin. Ilaahay addoommadiisu way kala awood badan yihiine, qorta Allaha kuu geliyo ninkii diido inuu ummadda wax siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Anigoo ah hooyo Nafisa Geedi Ibraahim, haysata 5 caruura, mid ka mid ah iga xanuunsada, nafaqadare iga haysa, isbitaalka Soosaan la jiifaa. Waxaan caawinaad weydiistay, kadibna shalay iyo maanta iskaga soo daba naqanaysay oo igu caawin lahaa. Maantay noo suurta gashay. Waxaan ku suganahay isbitaalka SOS, Soosaan ku suganahay. Walaal magaciisa Qariye ee caawinaaddan isoo gaarsiiyey wuu mahadsan yahay. Waxa ii fududeyna waa walaalkay Sheekh Shantaay. Waxaan ahay hooyo haysata 5 caruura agoon ah, cid igu taakulayso garab igu siisan aan haysan. Soomaalida waxaan ka codsaya walaalahayga muxsiniinta inay igu taakuleeyaan, igu soo garab istaagaan. Hooyo dhibaataysan aan ahay, mana shaqaysan karo, gacanta midigaan la ahay. Walaalahayga inay iga warqabaan waxbarashada ilmaha iyo gogoshoodii dhulkay jiifaan waa arki doontaan. Walaalahayga isoo garab istaago, garab isii. Adduunya wax lagu yahay, aakhir waxba laguma ahan. Weliba anigoo isbitaalka ku sugan muddo 17 habeena, cunug nafaqadare iyaaga dhacday, haddana kuwi kale meel iyaaga dayacan yihiinoo gaajadooda ka warwarsanahay. Sheekh Shantaay oo u kacay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurtooda ayaa deeqdaa raashin isoo gaarsiiyey.